Weerar adag baa dhacay, weerar adag iyo waxaan la filayn baa dhacay. Wiilkaan abtigu ahaa Mahad Salaad waa ka shaqaystay. Liibaan iyo Xasan Sheekh buu ka shaqaystay. Say wax u dhaceen baan rabaa inaan idiin sheegay sharciyadda. Horta ninka guddoomiyaha maxkamadda ahi weerarka uu qaaday aangollada laga sugaayba kamuu qaadinba. Weerarka cidda qaadaysana Mahad Salaad keliya ma ahane, qorshooyin kalena way jiraan. Qaybaha dambe brograamka ku daawan doontaan. Qaybaha dambe ee brograamka ku daawan doontaan. Waxa weeye Sheekh Shaakir iyo 17 kursi yay ka doodaayeen oo Gurceel iyo Dhuusamareebi aaggan ah yay dacwadda ka wadeen. Maxkamadda sare cidda la dacweynaya xisbiga GSP maaha, fahma. Waxaa la dacweynaya waxaa waaye guddiga doorashada. Guddiga doorashada horta looyaro xunoo jilicsan ay qabsadeen. Qodobka marka la sugaayey in laga hadlo 17-ka xubnood ee xisbiga Tawfiiq iyo Sheekh Shaakir dacwadiisa ay soo gudbiyaan buu ahaa. Qodobkaasaa la sugaayay. Aangolkaas maba laga gelinba. Waxaa laga galay doorashadu waxay ahayd ballanteedaa la yidhi in 4 bilood lagu qabtoo la kaambeyn gareeyo. Waxaa lagu qabtay 60 cisho. Fiiri khiyaanada. Xasan Sheekh hadda soo habaabule. Xasan Sheekh hadda ku kac waaga. Mahad Salaada ka shaqaystano. Qaladkii sameeyena ku sheega marka. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, Xasan Sheekh iyo Liibaan waxay dhaheen Sheekh Shaakir qancintiisa Mahad baanu xil saarnay, asaa dusha saartay inuu naga qanciyo. Baada nin baa kula dayday daalna kaa badane oon doonahaynaa heshaa daa'id ebadkeedi, dadkuna ay moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonayne dilla ma laha aakhira haddii loo kitaab dayici. Waa ka shaqaysay marka. Marka dhegeysta marka. Tani marka waxay caddaynaysaa maaha Mahad xoogga sheekadan Mahadaa ka shaqeeyey oo wiilka abtigu ahay ayaa ninkan dhabar jibiyey oo Liibaan dhabar jibiyey oo aan meesha ogollo u oggolayn. Laakiin keligii maaha marka waa lagu jiraa Somaliland iyo Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu og yahay haddii nin Sacda kursiga Galmudug fadhiisto qorshaha uu wato inuusan shaqayhayn, culays ha saaran inuu ninkaan meesha ka saaro. Imaaraad, Somaliland iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ka go'anta. Qodobkaas horta meel ku qorta, sababtoo ah doorashadii oo ka dhacday Koonfur Galbeed oo iska ahayd qab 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 qabba, Sheekh Shaakir wuu aqbalay oo ay ku qoreen 120 maalmood in lagu qabto oo lagu qabtay hal bil ka yar. Sheekh Shaakir wuu aqbalay. Tanna guddoomiyaha maxkamadda buuq kama qabin. Gobolka Banaadir oo ogeeday wixii tirfatoornimo doorasho ahayd dhacday way aqbashay maxkamadda sare, doodna kamay qabin. Tan oo kaymaha loo jiiftay oo waxa shacab la soo bixiye la ogaa, qaabkii loo dagaalamo la ogaa, waa diiday. Okay, horta tan waa qayb ka mid a ee hadda Mahad xitaa ku daro dadka Hawiyaha wax ku dhacaya waay inin Isaaqa oo Hargeysa ka yimid oon ka hadli karin Israa'iil heshiiska lala galay iyo Somaliland goonigoosadkeeda iyo waxyaabaha ay fuliso aan go'aan ka soo saari karin oon magaaladiis tigi karin inuu maanta Galmudug farageliyo. Waxaa laga yaabaa beelaha qaar inay ku faraxsan yihiin qaladka maanta dhacay, leeyihiin cidii Sacad ahayd waxbaa soo gaaray, jab baa ku dhacay. Liibaan dee Galmudug madaxweyne noqonaya waa nin Habargidira. Waxaa lagu ciyaaray oo tataloos laga dhigay waa magacii Habargidir iyo magacii Galmudug. Waxay iga sugaysaan doorashada maxaa laga yeelayaa? Anaa ii sheegaa, doorashada waa la aqbala, waa lagu laabana. Hadday ka shacab badanaysaa sida hore. Hadday marka ay kacayaan habarta reer Galmudugna hadday kacayaan. Marka haddaa lagu celinayaa oo weliba waktigay rabaan lagu celinayaa, 120-ka maalmood ay sheegaan loo aqbalaya xitaa weliba. Haddaa ogaanaysa marka waxa dhaca. Aniga mogtahay, fiiri meesha Xasan Sheekh hadda waayaa ku beriyey wake up call ah u dhacay. Maha Salaad taas ku fiirinaya mana iska ma hadda Xasan Sheekh kuma aado. Horta idin sheegaya, fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh Mahad Salaad kuma aado, waa been. Kamana maarmi karo, mana ku aado, lamana dagaali karo, inuu iska maslaxo hoos fiiriyo mooye. Arrintaana Mahadaa ku tunto, waa ku tubay. Hadalka mogta in la qarqariyo maaha, mogta warka in la qarqariyo oo la nuxnuxiye maaha. Liibaanna waxaa ku dhahnay orda ninka Mahada kursigu rabay, Liibaanow, see arrimaha socda loogu aamini karaa? Maya, abtigiisana maya, saas waay, ma wahaysiin, ma asma shaqaynayso. No, no, waa kanaa maanta, waa kanaa. Okay, marka Koonfur Galbeed waa sax, doorashada Banaadir waa sax, tii Galmudug waa qalad. Ninka dhahaya waa nin Isaaqa, magaaladu ka yimid aan tigi karin. Hawiye waa qaateen. Saciid Cabdullaahi Deni aad buu u farxa maanta, Imaaraadkuna aad bay u farxeen.
Somalilantu aad bay u faraxday, qolada Xalana aad bay u farxeen. Qorshe la soo dejiyey waay. Maxay ujeedku yahay marka? Mahad Salaad muxuu is leeyahay? Liibaan iyo Sacadku ha xanaaqaan abtiyaashaayo, ha dhahaana wax ka jira male, waa diidnay oo halkaa buuqa ka dhasho oo ha ku fashilmo. Maya, abti macaan Mahadow, saas la samayn maayo. Doorashada waa gelaynaa, doorashada abti waa gelaynaa, adiguna waa gelaysaa. Musharaxna waa tobalan b baa u tahay. Abti macaan, inaad musharaxtaa ku dhawaaq, wax dhiba ma leh, wax mushkilo ah ma leh, waa la tartamayaa. Ku soo dhawaaqana musharaxta xisbiga Tawfiiqna ka tag.